Kutusaysaa habluhu inay runta sheegaan. Ilaahow idin sharaf, sharaf iyo karaama mudantihiin, waayo Faarax la'aan way adag tahay inay gabadhu noolaato. Keligii anigu waan seexan karaa, laakiin adigu way adag tahay inaad keligaa seexatid.
Oo saniga haddaba seexda keligay.
Sababta de waa wax waa kumeelgaadh. Eg, waxna waa kumeelgaadh. Hadda xoogaa fii cuncun kasiir, laakiin waa kumeelgaadh. Ma fahamsaa? Ya eg, ma fahamsaan? Ya habla, may fahantiin waxaan ka hadlayo? You understand what I say?
Cuncun kulaha.
Fiiha cuncun kasiir. Ya may fahantiin? Allah ha idin sharfo, way fahantiin soo maaha?
Xukuma xukumaanaan fahmin.
Mid kale idiin sheega, midka kale idiin sheegay waxay tahay, ninka hadduu romantic yahay sideedoo kale, eg yaa ah, sideedoo kale hadduu romantic yahay, maaragtay, gabdhuhu kow, laba, saddex, afar xitaa waa ogol yihiin inaad la guursato, laakiin dhegeysadii waa inuu laakiin romantic yahay. Anigu horta ma rabo inaan guursado gabadh kale, Ilaahayna iguma keeno.
Tii hore ma haysid, maxaad guursan?
Waa dhegeyso, waan hayaa caawa hadan silaa saddex guursan karaa.
Oo xagee ku joogaan?
laakiin anigu gabadheeda Dhegeyso, waxa maanta ugu jawaanbo, horta waxa ugu jawaanbo waa guur, laakiin hal mid baan idiin sheegaya. Anigu hal gabadh baan jeclahay, halkaa gabadh baan nolosheeda ku dhamaysanaya. The only one aan gabadh nolosheeda ku dhamaysanayo waan ogahay, fahmaysaa? Gabadh kale ma rabo, laakiin I know muxuu odhan jiray ninkii jiray, haddii loo baahdo, haddii loo baahdo waanu samaynaynaa, haddii loo baahdo.
Hal xataa ma helaysid hal.
Mid kale idiin sheega, teeda kale ragow, midaa idiin sheega.
Gabdhuhu waa qaali.
Ee caawa raggan u faa'iideynaya, caawa ragga Shakir, aduu caawa dumarka u jirtaan ragga.
Haye.
Ina kala saar.
Waay.
Xaggaa iga leexo.
Waay.
Midaa idiin sheega guys, ragow, dumarku waa caruur cagabaruur ah. In badanaa u hiiliyey, u hiiliyey, u hiiliyey, habeen kasta Faarax, Faarax baa daba orday, Faarax baa waa uga taag waayey. Midaa idiin sheega, gabadh ma ka hesha weligaa? Horta gabadhaas oran ku diidaysaa, gabadh waxa ma diidaba.
Yaa.
Waxaanay kugu diiday inaan kuu sheegaa. Kow, hadal macaani.
Haye.
Labo, hadiyad.
Koo.
Saddex, qaybta dahabka. Eg, habluhu dahabka jecelyihin, inaanta dahab sii, 200 gram dahab sii, saasay kuu daba ordaysaa. Saddex, bahal gaariyo kala jiidan u iibi gabadha. Yaa eg, waryaa, waxaan kaa rabaa wiilow, waxaad gabadha kusoo jiidanayso bahal gaariyo kala jiidan u iibi gabadha, ma fahamsaa? Afar, gabadha waxaad ka shaqaysaa dharkay xidhanayso inay noqdaan model, meelaha ugu wanaagsan uga soo iibi. Shaarka waxay xidhantay ha noqdo $300. Gabadha guri u dhis intaad guursanba, waana tiraa gurigan adaa iskale, magaceeda waana ku qoran yahay, Xaliimo Cabdi Jaamac Geedi Warfaa Guuleed.
Hadduu isagu buul degay waxba haysana.
Waa inuu guriga magaceeda ku qoran yahay. Saddex, waa inaad ka shaqaysaa wiigii cidiyaheeda, koofeer ama meel geysaa. Waa in make upteedu iska soo daba dhacda. Waa inaad taqaanaa nambarka make upta marsato, make upteeda waa inaad taqaanaa. Libistu hadday iyar ka qaloocato waana u hagaajin kartaa. Waryaa, gabadhu markay iyadoo saa u tallaabsanaysa gurigeeda kasoo baxdo, gaarigaas ka fadhiin, kac waryaa, deg, daaqadda ka fur. Waxaad tiraa, "Xayaati, noloshaydii soo kor, adiga cidaan hayn nolosha ma jirto." Waryaa, hadday ku tiraa gabadhu isug, saaxiibadaan la sheekaysanaya, waa inay sugtaa sidii taksiga, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Telefoonka hal mar ka badan ma wici kartid. Waryaa, may maqlaysaa? Telefoonka hal mar ka badan ma wici kartid. Haddaad casho geyso, waryaa, yaa intay iyadu wax cunayso adigu wayna sugtaa, afka wax u gelisaa, ma fahamta? Hadday saaxiibadeed meesha joogaan, hodheelka joogtaan, waryaa, waa inaad kacdid oo dahablaha kugu dhow dahab ka soo iibsid, si saaxiibadaheed horteeda aad dahabka ugu.